Ma noqon doono insha Allah waxa weeyaan waxqabadkii ugu dambeeyey, waxa weeyaan waxqabad horaan buu noqon doonaa, hordhici buu noqon doonaa insha Allah.
Waxa lagu aasaasay waa cilmi diineed oo loo soo doonanayey oo dariiqada ku aasaasantay ilaa maantana. Runtii waa meel loo soo cilmi doonto oo loo soo aqoon doonto.
Hase ahaatee sanad gudihii kol hadday intaa ay qabsoontay, 5ta sanood times five unbaa odhanaysaan haddii lahayna, sanad walba waxbaanu qabananaa. Marka taasaad horta maskaxda ku haynaysaan.
Waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga hoyga ee deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Dhismaan cusub ee fulinayso hay'adda Alight ayaa waxaa ka qayb galay dhagax dhigiisa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Faacuul, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, barasaabka gobolka Daadmadheedh, madaxda hay'adda Alight iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoyga Xaaxi iyo mas'uuliyiin kale oo ku hadlayay afka deegaanka Xaaxi.
Dugsigan wuxuu ka mid yahay, haddaan warbixintiisa idin siiyo, wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn ee gobolka Daadmadheedh. Waxa uu jiraa muddo 20 sano ah. Arday dufcooyin badan oo dhowr iyo toban dufco gaadhaya ayaa iskuulkan ka baxay. Iskuulkan wuxuu iskugu jiraa qayb shareeco ah oo secondary, qayb hoose dhexa ah oo nidaamka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waafaqsan oo hoose dhexa ah, iyo qayb qur'aan ah. Dugsigan wuxuu ardayda dhigataa tiradoodu waxay gaadhaysaa 300 bay iskugu jiraan hable iyo wiilal. Wiilashu iyo hablaha marka la isku daro waxay isku gaadhayaan 300 bay ku dhow yihiin tiradoodu. Wuxuu ka mid yahay waa dugsi dheeli ah oo maalintiina la yimaado arday 100 gaadhaysa magaalada ka yimaadaan, 200 wax ku dhowna ay yihiin ardayda boardingka u hoyata ee degan.
Waxaa laga dhawaajiyey oo aan yar kaabayaa uun waxaa kaga tagtaanoo muuqda iskuulka, insha Allahu tacaala xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ha kaga tagto. Waxa lagu sameeya ogaadee, sameeya ma ogaado. Marka annagu waan idin ognahay, aad baa u mahadsantihi, jasaakum Allahu khayran. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maalintii wasiirku oo arrinka ka hadlayey wuxuu yidhi yaa dhismahaya? Alight bay noqotay inay dhismahayso. Wuxuu yidhi Sheekh Muuse Cabdi ha la geeyey dhismaha, saddexda qol ha laga dhisa Sheekh Muuse Cabdi buu yidhi, iyadoo kor loo hayo weli meeshii laga dhisayey aanay gobollada kale la qorshayn. Haddana saddexdaa qol wasiirka iyo wasaaradda iyo Alight, Allaha barakeeye, ayaa markiiba go'aankaa gaadhay in laga dhiso. Waa waxqabadkii ugu horreeyey, waa naga haysaan. Waxqabadka labaadna kabka iskuulka waxaan codsanayaa oo agaasimo guud waa joogaaye in loo kordhiyo.
Wasiir, waxaanu ku leenahay intaasoo arday oo maanta aan dowladi caawin, hay'adda imanka la idhahdo hay'addaasa gacanta ku haysaan aanay jirin ee qaadhaan lagu ururinayo, horta dhibteeda leedahay. Horta bal adigu taana yara xisaabiya, maskaxdaada ka xisaabi. Waxaa kaloo aan idinku boorinayaa wasiir, maanta mar haddaad noo timi waa jaanis inaad nala aragto, adiguna aad bal wixii baahi waxbarasho ee aad ka kabi karto ka kabi karto. Hoolalku way ku yar yihiin, sariiraha ardaydu ay seexdaan mar walba way jajabaan, way nagu yar yihiin.
Wasiirka waxbarashada runtii halkan aad baan uga mahadnaqayaa, aad buu noola shaqeeyey. Professor Ismaaciil Sheekh aad iyo aad iyo aad buu runtii noola shaqeeyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa kole garbuu ku duulayana waa joogaan, iyagu ku dhooduna shaqadana waa kula jireen, tanna way horgeyn doonaan baan rajeynaya insha Allah.
Kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Alight ee Somaliland Axmed Wacays.
Alight waa hay'ad caalamiya, waa hay'ad Maraykana. Guud ahaan gobolka Daadmadheedh maaha markii koowaad oo ka shaqeyno. Maanta Xaaxi iskuulka maxaa la yidhahdaa boardingka saddexdaa class aanu ka iyo suuli aanu u samaynayno. Runtii dee saa uu Sheekh Mustafa sheegay, baahidu way ka ballaarantahay, laakiin ma noqon doono insha Allah waxa weeyaan waxqabadkii ugu dambeeyey, waxa weeyaan waxqabad horaan buu noqon doonaa, hordhici buu noqon doonaa insha Allah. Mashruuca GPE-ga oo runtii ah mashruuc weyn oo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda in uu qayb ka noqdo si uu baahida uga jawaabo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Daadmadheedh, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna munaasabadda hadal kooban ka jeediyey, iyagoo bogaadiyey hay'adda Alight ee dhismahan cusub fulinaysa.
Farxad ah iyo guul bay noo ah inaynu isugu nimay iskuulkii Sheekh Muuse, innagoo wafdiga socota oo runtii socdaalkeeduna ahaa ukuurgol iyo indheindheen.
Iskuulkan baahiyihiisa inay ku soo indhaindheeyaan iyo baahiyuhu qabo iyo runtii dhismo kororsiimo ah oo lagu samayn doono halkan ama iskuulkan Sheekh Muuse, oo runtii ka timi baahi ka muuqatay ahayd oo hore loo gudbiyey kana soo jawaabtay wasaaradda waxbarashadu, aynu uga mahad celinayno runtii iyagoo kaashanaya hay'adda Alight. Maanta waa inoo guul oo inoo farxad inaynu ku dhagax dhiganno dhismaha inoo soo kordhay ka iskuul ahaan. Mudane wasiir iyo agaasime, runtii magaalada Xaaxi waa dariiqo, waa magaalo ku aasaasantay runtii cilmi. Asaaskeedii hore ama asaaskeedii hore magaalada markii la aasaasayey waxa lagu aasaasay waa cilmi diineed oo loo soo doonanayey oo dariiqada ku aasaasantay. Ilaa maantana runtii waa meel loo soo cilmi doonto oo loo soo aqoon doonto.
Inaan halkan u joogno inaan dhagax dhigno saddex galaas oo lagu kordhinayo dugsigan boardingkee Xaaxi, oo runtii ah baahi weyn u qabay, iyo suuliyadoodii. Marka la leeyahay saddex galaas iyo suuliyadooda, intaa un maahine dee agab badan buu wataayoo ah furnituriskii iyo nidaamkii oo dhan baa la socda. Annaga ka wasaar ahaan farxad weyn waxaa noo ah intii aan xukunka haynay ee dowladdan Wadajir iyo Waxqabad inaan gobolka nasiib badan ku yeelanay inaan ka fulino iskuullo badan gobolkan Daadmadheedh.
Kolley way wada taabteen waxqabadkii horumarinta waxbarashada ee dowladda uu garwadeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sanad gudihii baanu intaa ku qabanay oo iyagaa inoo carabaabay. Wayna yartay deegaanada intaa in meel laga qabtaa, runtii aad bay u yar tahay. Hase ahaatee sanad gudihii kol hadday intaa ay qabsoontay, shanta sanood times five unbaa odhanaysaan haddii lahayna sanad walba waxbaanu qabananaa. Marka taasaad horta maskaxda ku haynaysaan, waanad runtii dee ku mahadsantihiin. Kelmadeydu waxa weeyaan, guddoomiye, waxaad naga guddoontaa insha Allah saddexdaa galaas, suuliyadaas iyo qalameyntoodii oo dhammaystiran insha Allahu tacaala.